Bitcoin oo cirka jabsatay waxay markii ugu horreysay taariikhda gaartay lacag dhan $80,000. Koritaankan ayaa yimaaday kadib guushii Donald Trump ka gaaray doorashadii Maraykanka toddobaadka hore. Trump ayaa ballan qaaday inuu Maraykanka ka dhigi doono caasimadda crypto-ga ee dunida. Bitcoin keliya kuma koobnee, lacagaha kale ee cryptocurrency-ga sida Dogecoin oo taageero ka helaysa Elon Musk ayaa iyaguna sidoo kale kordhay. Trump ayaa sheegay inuu qorsheynayo in la laalo xanibaadaha curyaaminaya cryptocurrency-ga, isagoo xitaa soo jeediyey inuu bedeli doono madaxa SEC Gary Gensler, kaasoo tan iyo 2021-dii cadaadis ku hayay bulshada suuqan. Falanqeeyaasha qaarkood ayaa qaba in tallaabooyinkan ay sababi karaan in qiimaha Bitcoin uu gaaro ilaa $100,000 iyo wax ka sarreeya. Ajendahan cusub ee Trump oo isugu jira dhimista canshuuraha iyo yareynta xeerarka badan ee suuqan lagu soo rogay ayaa sidoo kale korukac u keenaya guud ahaan suuqyada saamiyada. Maadaama xisbigiisa Jamhuuriga ay gacanta ku hayaan laanta fulinta iyo aqlabiyadda Koongareeska, Trump wuxuu haystaa awood uu ku hirgeliyo qorshayaashaas oo ka dhigi doona Maraykanka hoyga cryptocurrency-ga.